Fanaanada caanka ee aadka loo jecel yahay Shakira ayaa warqad furan waxay u dirtay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo ninkeeda Gerard Pique. Warqadan ayaa timid kadib qalbijabkii habeennimadii Talaadada ahayd Shakira iyo guud ahaanba taageerayaasha Barcelona ay la kulmeen kadib markii 4-0 loogu adkaaday kooxda Barcelona garoonka Anfield oo ay kula cayaareen kooxda kubadda cagta ah ee Liverpool. Waxa ay fariinteeda soo dhigtay baraha bulshada shalay oo Arbaca ahayd, waxaana la socday laba sawir oo kooxda ay markaasi u dabaaldegayso hanashada horyaalka La Liga ee xilli ciyaareedkan ay ku guuleysteen. Waxayna ay tiri: "Mahadsanid Barcelona, waad ku mahadsantihiin farxadda badan aadna siiseen xilli ciyaareed cajiib ah. Mahadsanadiin, sababtoo ah guuldarrada xitaa waan ku weynaanaynaa," ayay tiri. Waxaa sidoo kale raacisay: "Waad ku mahadsantihiin inaadna tusteen inaadan dafiri karin waqtiyada wanaagsan, mararka qaarna guuldarradu ay imaan karto. Waad ku mahadsantihiin inaadna siiseen fursad weyn oo aan markaa taageero aan ugu noqon karno kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Lamaanayaasha iyo caruurta ciyaartooyda waxay doonayaan inaan idin soo dirno dhammaan awooddeena si aad u sii socotaan." Warqadan ayaa fanaanada caanka ee Shakira waxay qortay xilli kooxda Barcelona ay weli u tartamayso Copa del Rey oo ay finalka la cayaarayso Valencia si ay isugu darsadaan labada koob ee maxalliga ah ee La Ligaha iyo Del Rey. Fanaanada caanka ee Shakira jawaabo fara badan ayaa waxay ka heshay taageerayaasha kooxda Barcelona, iyadoo markaasi qaarkood ay u arkayeen mid jees-jees ahaan ay usoo qortay, iyadoo qaar kaleo taageerayaasha Barcelonana fanaanada ay kaga mahadceliyeen niyad wanaagga ay muujisay.